Ahaanba xanuunada ku dhaca beerka. Saa daraaddeed toddobaadkan waxaan uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka barnaamijka caafimaadka Doctor Cabdiqaadir Maxamuud oo loo yaqaano Jaziira, oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala xarun caafimaad oo ku taalla magaalada London, oo ay ka howlgalaan in ka badan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysta ee meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijka caafimaadka iyo toddobaadkana, daawadayaal, waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa, aanu ku eegi doonaa xanuunka loo yaqaano cagaarshowga ama jooniska, iyo guud ahaanba waxaan sidoo kale ku eegi doonaa xanuunada ku dhaca beerka, oon ognahay in badan dadka Soomaaliyeed inay kaalmo uga baahan yihiin wixii su'aala ay qabaan iyo wixii daaweynteeda ku saabsanba. Waa hagaag, toddobaadkan saan idiin sheegay xanuunkaas ayaanu haddii Ilaahay yidhahdo ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaanan uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka Doctor Cabdulqaadir Maxamuud oo loo yaqaano Jaziira, oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala xarun caafimaad oo ku taalla magaalada London oo lagu magacaabo Walking Clinic. Doctor Cabdulqaadir sidoo kale waa GP ama waa family doctor, waxaa halkan waddankan Ingiriiska looga yaqaano. Waxa uuna ku takhasusay cudurrada la isqaadsiiyo. Waa hagaag doctore, aad iyo aad ayaan marka hore kaaga mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka barnaamijkan. Inta badanna dadku waxay maqlaan Doctor Aljaziira. Bal marka hore waxaan jeclaan lahaa intaynaan xanuunkan oo dabcan aad u ballaaran intaynaan u gelin, bal wax yar oo ku saabsan tacliiqaad waxbarashadaadii ku saabsaneed xagga caafimaadka dabcan oo caawa fadhino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaan meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamahaya. Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursaddan caawa aad siisay inaan barnaamijkan idinkala qayb qaato. Haddii aan si guud ugu noqdo backgroundka ama waxbarashadeeda caafimaad, waxaan cilmiga caafimaadka ku bartay, shahaadada hore aan ku qaatay waddanka Sudan, jaamacadda la yihahda Jazeera, halkaasoo magacaas ma taqaannaa magacu iga soo raacaya.
Waa halka magacu kaa raacay marka. Waay.
Digrigayga hore halkaasaan ku sameeyey.
Sax.
Digrigii labaad waxaan ku sameeyey School of Tropical Medicine, magaalada London ku yaalla, oo aan ku bartay cudurrada infectious diseaseka ama la isqaadsiiyo. Kii saddexaad waxaan ku sameeyey family doctor ama takhasuskan la yihahda GP-ga waddankan Ingiriiska oo aan hadda aan uga shaqeeyo GP ahaan. Marka guud ahaan intaasaan kugu soo koobi karaa iyadoo kooban.
Waay, aad baad mahadsan tahay Doctor Cabdiqaadir. Waa hagaag. Markaynu u soo noqono xanuunkan beerka ku dhaca ee cagaarshowga iyo dabcan xanuuno badan oo noo sheegi doonto, bal marka hore waxaan jeclahay horta fikir guud inaad naga siiso xanuunka loo yaqaano cagaarshowga ama joonisku, goobaha ama waddamada uu ku badan yahay iyo guud ahaanba bal horta xanuunkan muxuu yahay?
Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cudurkan sida aad u soo dooratay ama caawa mataqaana aad halkan uga soo jeedinaysaan, waa cudur muhima oo aad iyo aad ma taqaannaa dhibaato weyn oo caafimaad dunida ku haya. 3 milyan dad ka badan yaa cudurkan qaba oo ma taqaannaa 3 milyan oranina ilaa 10% dadka ku nool Far East Asia, dhulka Asia la yidhaahdo, Africa, Yurubta bari, intaasoo dhan cudurkan aad iyo aad buu caam ugu yahay oo ma taqaannaa ugu baahsan yahay. Dadka waaweyn oo ku nool ama carruurta ilaa 10%. Marka waxaad ka hadlaysaa dad tobannaan milyan oo qof cudurkan inay qabaan. Cudurkan sanad walba waxaa u dhintaa in ka badan 800,000 oo qof yuu sanadkii dilaa cudurkan, ma arkaysaa, hepatitisku.
Waay. Waay.
Marka waa cudurka sidaa dunida ugu faafsan. Yurubtan iyada waa ku yaryahay marka laga reebo Yurubta bari. Marka Africa, especially wadamadan la yidhaha sub Sahara oo Saxaraha ka hooseeya oo Soomaalidu ay ugu horeyso, Asia, Far East Asia, India iyo Pakistan iyo Indian subcontinent oo dhan ha kala qaadin, iyo Yurubta bari, intaasba cudurkan waa ku faafsan yahay. Waana cudur aad iyo aad halis u ah oo si daran la isu qaadsiiyo, dhibkaasuuna geystaa maarata guud ahaan.
Way, waxaad ka dhawaajisay wadamo badan oo sab saxaaraha ka hooseeya Soomaaliya dabcan iyo wadamadaas ay ka midka yihiin. Marka maka cimilo ahaan bay u kala duwan yihiin mise uun?
Waxa ugu muhiimsan oo cudurkan, Faysalow, waxa weeyaan standardka bulshada halkaa ku nool caafimaadkeedu uu yahay dhinaca nolosheeda, biyaha ay cabahayaan, meesha ay degan yihiin, drainageka musqulahooda iyo mataqaana haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay, waxyaabahaasa ugu muhiimsan oo ah caafimaadka guud ee mataqaana ee bulshadaas, ma arkaysaa. Cudurkan marka sidaan u soo sheegnay ama waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa cuduradan beerka ku dhaca oo hepatitis.
Sax.
Marka waxa weeyaan af Soomaali ahaan haddaynu raahno, waxa weeyaan waa hurgun beerka ku dhacaya oo beerka uu dhibaataynaya maarata.
Way.
Marka sidaas ugu badan yahay overcrowded, dadkii oo ka batay, dadkii oo badan, iyo standardka guud ee caafimaadka wadamadaas oo mataqaana hooseeya ma arkaysaa, iyo facilityga caafimaadka, serviceka ama adeega bulsho oo caafimaadka bulshadu ay hesho oo aad iyo aad isaguna u hooseeya.
Hooseeya yaa keeni kara.
Waxyaabahaasa ugu muhiimsan oo marka ay noqonaysaan, ama tallaalkii ha noqoto, ama biyihii nadiifta ay cabaayeen ha noqoto, ama cuntadii iyo mataqaana nutritionkii dadku helayay ha noqoto, ama guriyeyntii dadku qaabka u degana u wada noola ha noqoto. Waxyaabahaas oo dhan baa keenahaya oo markaa sababahaya cudurkan inuu noqdo mid ku badan caalamka saddexaad, caalamka la yidhaahdo maarata.
Way doctor, intaynaan u gelin dabcan xanuunkan iyo waxyaabaha keena, waxaad ka dhawaajisay wadamada sanitationkooda ama caafimaadkooda, adeega bulshada xagga caafimaadka oo aada u sarreeya, inuu xanuunkan dabcan uu aada u yaryahay, bilcagsigeedana wadamada liita dhaqaale ahaana xanuunkani dabcan uu ku badan yahay. Waxaan ka warqabnaa Soomaaliya oo kale, dee burbur baa dhacay 25 sano, waad ogtahay hay'adihii iyo goobahii caafimaadku dabcan inay aada u liitaan. Markaa qiyaas ahaan ma is odhan kartaa waddankeena aad buu ugu badan yahay?
Faysal, waa mulaaxado aad iyo aad u muhiima ma arkaysa sidaad u sheegtay. Iyadoo aan burburku dhicin oo Soomaaliya dowladda ka dhisan tahay ayuu wuxuu ahaa cudurkan cudurrada ugu badan oo mataqaanaa ka jira Soomaaliya, arrimaha aynu soo sheegnay awgeed oo la xidhiidha adeega caafimaadka ee bulshadu ay hesho, qaabka nolosha bulshadu u nooshahay, iyo mataqaanaa guriyeynta iyo biyaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka hadda oo burbur dhacay oo dowlad iska xil saaraysa dadkii aysan jirin oo u qabanaysa adeegii bulshada, taasina waa kasii daraya. Waxyaabaha kale oo ka qayb qaato oo muhimka waxa weeyaan waxaan la yidhahdaa shifting population, dadka barakacyaasha ah oo isbedelaya, hadba meel u guurahaya, sababta qofkii isagoo cudurkii qaba tallaal ma helin, daawo ma helin, mataqaana ma helin aqoon kaleeto oo mataqaana qaabka cudurka uga hortegi lahaa. Ummadii waa isdhex gashay, waa la isku yaacayaa. Qofkii keligiisa qaba waxaa laga yaabaa inuu boqolaal qof uu qaadsiiyo ma arkaysa.
Qaadsiiyo.
Marka waa meelaha ay ugu badan tahay Soomaaliya cudurkan oo uu ka jira maanta dunida ma arkaysa.
Way, calaamadihiisa haddaad markaa inoo raaciso.
Calaamadihiisa, Faysal, intaan soo noqon, waxaa kaloo muhiima horta beerku muxuu qabtaa?
Way.
Waxaanu garanaynaa beerku waa xubinta labaad ugu weyn jirka bini aadamka Ilaahay abuuray oo organ ahaan marka la yidhaahdo. Shaqooyin badan buu qabtaa. Marka beerku uu shaqooyinkiisa gabana, waxaa soo bixi kara calaamadaha aynu ka arki karno xanuunku markuu yimaado beerku.
Xanuunkan imaa.
Matalan waxyaabaha uu qabta waxaa ka mid a inuu la dagaalamo cudurrada oo jirka difaaciisa inuu ka celiyo cudurrada. Dhacmo badan buu soo saaraa oo jirka mataqaanaa caawiya difaaciisa. Wuxuu beerku ka safeeyaa waxyaabaha sunta oo dhan oo jirkeena soo gala, ama cuntada aynu cunayna ha noqoto hala socdeen, ama hawada la qaadanaya, ama dhiig, waxyaabahaas oo dhanna jirku waa filter Ilaahay u sameeyey jirka oo ka nadiifinaya qashinkaas oo dhan. Waxa uu ka saaraa jirka qashinka, sida matalan maadadan la yidhaha bilirubinka oo aynu markii qof beerku jirado aynu arkayno indhihii inay cagaaranayaan oo qofkii cagaar u noqonayo. Qashinkaas oo dhan buu ma arkaysaa beerku ka saaraa oo wuxuu ka difaaca oo mataqaana ka ilaaliyaa wax alla waxa sunta oo dhan oo jirka soo gelahaya. Taas weeye horta waxyaabaha ugu horreeya oo beerku ma arkaysaa muhiimadiisu ay tahay. Calaamadihiisa marka intaynaan u gelin, waxaa kaloo jiri kara muxuu yahay horta cudurka, maxaa keena oo ma arkaysaa cuduro kale ma jiraan iyaguna oo lamidoo ma arkaysaa ha oo waxa weeyaan sida aynu ku sheegnay beerku shaqadaasuu qabtaa.
Waa sax. Way, oo la mid ah. Way.
Wax alla wixii shaqada beerka marka carqalad gelinaya ama dhibaataynaya, calaamadahaas cagaarshowga ama jaundiska way ka soo baxayaan qofka beerkiisa. Waxaa ka mid a matalan cudurrada ugu muhiimsan oo beerka ku dhaca oo caawa aynu ka hadlayno hepatitiska ugu horeeyo, kuwa kalena insha Allah xalaqaad kale aynu kaga hadli doono iyagana haddii Alla yidhaahdo.
Sax sax sax.
Waxaa ugu mid a hepatitiskaas ama beer hurgunka. Waxaa ka mid a waxyaabahan drugska, waxay doonaan ha noqdeene.
Way. Way.
Waxaa ka mid a khamriga iyo alcoholka waxa la yidhaahdo. Waxaa ka mid a buurnaanta, qofku uu yahay qof buuran oo overweight mataqaana ah oo ama cayil oo had mataqaana qof cayilan.
Ama cayilan ha.
Cayilaantaas dhib badan bay Soomaaliya waagii la joogay waxaa la oran jiray dee qofka cayilay ladnaan iyo waa ladan yahay, wax lagu faana ma arkaysa.
Waa lagu faani jiray waxa.
Laakiin dee waa cudur dhibaato qofka ku hayo, qofka dhibaataynahaya, beerkiina mataqaana dux ka buuxinaya iyo subag, dabeedna beerkii mataqaana uu shaqadiisii mataqaana ay dhibaato gelayso, culays badan uu fuulahayo.
Sax.
Waxaa ka mid a cuduradan difaaca jirka cuna laftigooda Oo la yidhahdo autoimmune diseaseka ayaa ka mid a, cuduradan metaboliga la yidhahdaa ka mid a. Waxyaabahaasoo dhani beerka ayay dhibaateeyaan oo dhibaatadiisa keenaan. Haddii markaan usoo noqono su-aashii ahayd maxaa lagu gartaa calaamadaha,
Ahay.
Waxaa lagu garan karaa marka ugu horeysa waxaa dhici karta inaadan waxba dareeminba cudurkan viruska marka kugu dhaco, oo matalan aynu ka hadlayno cudurkan hepatitiska oo ay keenaan virusyo badan oo A iyo B iyo C iyo D iyo E isugu jira. Waxa inuugu muhiimsan hadda oo caawa aynu ka hadlaynaa waa B iyo C.
Waay.
Labadaasaa ugu muhiimsan oo mataqaana aynu khuseyso aynu ka hadlaynaa. Cudurada marka viruska ama hepatitis markay qofka ku dhacaan, waxaa dhici karta qofka inuusan waxba dareemin oo matalan sidii Bilowga ugu horeysa kugu dhaco, viruskii baa kugu dhacay, jirkaaguu galay, beerkiibuu mataqaanaa taabtay, maxaa dareemaysaa?
Bilowga marka ugu horeysa macnaha. Waay. Waay.
Waxaa dhici karta inaadan waxba dareemin.
Waa gartay.
Waxaa dhici karta inaad dareento sidii qof hargab ku dhacay oo kaleeto oo xumad yar, caloosha oo mataqaanaa yalaaluga iyo mataqaanaa aad dareento xoogaa weegnimo ah, xumad yar, sida durayga oo kaleeto inaad dareentaa dhici kardha, ma arkaysaa? Ama inaad waxba dareemin baa dhici kardha oo aadan adoo ka warqabin cudurkan uu kugu dhacay, cudurkiina aad la nooshahay intaana mataqaanaa uu jirkaaga ku jiro.
Waay.
Waxaa dhacaysa marka day one markaynu kasoo bilowno oo viruskii uu jirkaaga galo, dhiiggaaga uu galo, taa waxaa la yidhaha marka acute phase ama phaseka ugu horeeyo hore oo soo taagan oo markaa qofka uu galay. Waxay u badan tahay Inuu maba dareemi kara marka, waxba ma dareemayo.
Inaanu dareemin qofka.
Waxay u badan tahay ilaa 6 bilood inta aan la gaarin difaaca jirku inuu iska celiyo oo viruskii uu iska saara, ma arkaysaa? Haddii 6 bilood uu gaaro oo qofkii uu jirkiisii iska celin waayey difaaciisii cudurkii, marka phase-kii hore waynu ka gudbaynaa, waxaynu gelaynaa weji labaad oo ah chronic. Kii hore acute baa mid taagan, kana waxay noqonaysaa chronic oo markaa qofkii inta cumrigiisa ka hadhay ama cudurkii uu soo rito uu dhibaateeyo ama laga daaweeyo, waa la noolaanaya viruskiina iyo cudurkiina jirkiisa ku jira haya.
Waa gartay.
Markaa dambe uu chronic noqdo, waa laga yaabaa calaamado kuwii hore ka duwan inuu la yimaado oo mataqaanaa isaga markaa u gaara, oo taa horeeto aynu niri qofkii oo ma arkaysaa sida hargabkii oo kale loo qabanahayo Ama xumad yar ama xubnuhu xanuunahaya.
Ama xumad yar.
Markaasna waa la arki karaa qofka indhihiisii oo cagaar noqday ama yellow, ma arkaysaa, sida mataqaana dadka cadaanka marka ku dhaco guud ahaan.
Yaa u nugul markaa, doctor, xanuunkan inuu ku dhaco? Dabcan waan ognahay dee qofka Ilaahay ugu talagala ku dhaco, laakiin yaa u nugul ama?
Dadka ugu nugul oo cudurkan uu ku dhaco waxa weeyaan waa dadkan soo socda, ma arkaysaa. Kow, waxaa ugu horeeya matalan howlwadeennada caafimaadka, dadka ka shaqeeya isbitaalada oo la xiriira bukaanka oo dhiiggii iyo dhacaankii qofka iyo waxyaabahaas, ma arkaysaa, dhakhaatiirta ama neerska ama mataqaana howlwadeenada caafimaadka oo marka iyagu laga yaaba inay qof contact la sameynayaan dadkii mataqaana cudurkaa qabay.
la sameynaya
Waxaa u nugul oo kaleeto, ma arkaysaa, dad qofka la nool qof cudurkii qaba oo haddii Ilaahay ama caruurtii ha noqoto ama labadii qof oo isqabtay qof kamid ha noqdo. Waxaa u nugul dadka matalan chronic diseaseka kale qaba oo ma arkaysaa qaba. Waxaa u nugul oo kale aad iyo aad ugu nugul dadkan isku dura, ma arkaysaa, irbadaha oo drugska iyo waxyaabahaas mataqaanaa qaata, dadkan HIV ga mataqaanaa qabo oo kaleeto. Waxaa kaloo u nugul matal dadkan raggan la yiraahdo laga roonayaasha oo mataqaanaa af Soomaaliga mataqaana haddaynu Soomaaliyeyno.
Fiican.
Dadkaasoo dhan waa dadka u nugul oo ma arkaysa cudurkani uu ku dhici karo. Waxaa kaloo la qaadsiiyaa oo cudurkan la qaadsiin karaa labada qof oo isqaba, waa isu gudbin karaan oo ma arkaysa haddii uu ninku qabo xaaskiisa waa u gudbin karaa, especially hadduu B B yahay, hepatitiska B-ga la yidhaahdo.
Waa gartay.
Waa loo gudbin karaa oo saasaa lasoo gudbin karaa. Ilmaha yaroo caloosha ku jira marka uu dhalanayo hooyadiis waa u gudbin kadhaayo, ma arkaysaa, waa qaadsiin kadhaayo, waa u gudbin
Cid ka badbaadaysaa marka ma jirto xanuunkii dabaysha loo kala qaaday kara hawada.
Marka saa wey, dadkaas baa dadkaas oo dhan baa cudurkan ku dhici karaa maarta.
Waa hagaag. Markaynu usoo noqono, doctor, xarun caafimaad baad GP na ka tahay ama dhakhtar family, dhakhaatiir badan oo Soomaaliyeedna aad goobta aad ka howlgashaan. Soomaalida markaa idin timaada ee xarunta idinku timaada, ma jiraan dad inta badan ama ka cabanaya xanuunkan beerka ama xanuunkan aynu ka dhawaajinayna? Dabcan waddan Ingiriis aynu degano, wadamada ugu horumaray ka mid ah oo xagga caafimaadka agabka hore looga maray. Marka qiyaas ahaan dad intee leeg baa idinku yimaada xarunta oo xanuunkan ka cabanaya?
Faisal, su-aashaas aad iyo aad bay muhim u tahay, ma arkaysa. Xaqiiqatan sidaynu u sheegnay, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu badan adduunka oo cudurkani uu mataqaanaa ka jiro ama endemic uu ku yahay uu mataqaanaa. Soomaaliduna wax hadda cusub maahane, Waa wax hore u jiri jiray cudurkaani, ma arkaysaa?
Waay.
Oo ama waad arkaysaa Soomaalidu marka uu qof habaarayo, beerka lagugu dhufay bay is yirahda, keliyaha lagugu dhufay iyo madaxa lagugu dhufay isma yirahda, ha, beerka lagugu dhufay.
Waa gartay. Sax. Ha, xubnaha jirka. Way. Ha.
Marka waxaad arkaysaa cudur Soomaalidu ay aqoon jirtay inuu yahay oo Soomaali, sababtoo ah sida aynu sheegnay dee nolosha aynu ku noolnahay, ha noqoto caafimaad darrada guud, ha noqoto biyaha aan nadiifta ahayn, ha noqoto, ma arkaysaa, cudurkii oo aan dadku wacyigoodii uusan jirin oo ma taqaannaa si sahlan la isu qaadsiinahayo.
Muhiim. Inuu yahay. Waa run.
Marka beri Soomaal cudurrada ugu badan buu ku jiraa.
Waa gartay.
Dabcan dadkii Soomaaliya joogay baa halkana yimid iyagoo cudurkoodii wata, iyagoon cudurkii aqoon u lahayn, wacyigiina uusan jirinin, iyagoo si sahla isu qaadsiinahaya.
Waay. Waay.
Waxaa intaa ka sii daran iyaga oo dadka noo yimaado oo weliba hadda London aanu ku aragno aan laba soconba cudurkani, ma arkaysaa, khatarta iyo ma taqaannaa dhibaatada uu leeyahay, oo oranayo waa la igu sheegay laakiin waxba dhib iguma hayo, waxna ma sameeyo.
U leeyahay. Waay.
Waxaa ka sii daran kuwa la yidhaahdo waa la idin daaweynaya ee daawada qaata, yaan lagu soo karin daawada inay qaataan, oo oranaya, ma arkaysaa, mada ma rabno oo haddii Ilaahay waa iskala noolaanayaayo waa dhib weyn u arkayna.
Waay. Ha, macnaha iyagoon dhib weyn u arkaynba.
Laakiin dee cudurkani ma ahan cudur aad dareemayso, waa cudur isagoo aamusan ku dilahaya, waa cudur laga yaabo 20 sano, 25 sano, 30 sano kabacdi in dhibkiisu mataqaana uu kugu soo baxa, ma arkaysaa.
Waa gartay. Aha. Waay. Aha. Inaad la noolaan karto oo soo baxdo.
Marka sidaa weeye, ma arkaysaa.
Way marka markay noqoto sidaynu ka dhawaajinay macnaha dadka u nugul oo kale oo hadda aad ka soo dhawaajisay inay qaybo badan ay leeyihiin, xanuunkan xanuuno kale oo lamida oo lagu qaldi karo ma jiraan?
Sida aynu soo sheegnay, Faysal, cudur kasta oo beerka ku dhaca oo markaa shaqadii beerka khalkhal geliya ama gaba, way calaamada noocaas waa ka soo bixi karaan.
Ma gaba hawshiisa.
Oo matalan waxaa ugu muhiimsan calaamadan indhuhu cagaarka ay noqonayaan, qofkii uu cagaarshoog ma taqaannaa.
Waay.
Cudurro badan baa jira oo keeni kara cagaarshowga, oo matalan dhiiggiyo ma taqaannaa burbura, oo ma taqaannaa red cellska ama dhiiggii casaa uu cudurkan la yidhaha sickle cellska oo kaleeto, anemiyadan oo kaleeto oo dhiig badan uu burburo, oo ma arkaysa markaas maadadan bilirubin la yidhaahdo oo faraha badan oo mataqaana ay circulation ku jirto oo beerka uu xamili kari waayo inuu ka saara jirkii, dabadeedna marka ay circulationkii gasho oo dhiiggii wareeggii dhiigga ay gasho oo markaa cagaarkan ay soo baxaan.
Sax.
Marka cudurradii aanu soo sheegnay oo dhan waa lagu khaldi karaa. Cudurkaas alcoholka lagu khaldi hadday beerka dhibaatayso, daawooyinka haddii wax alla wixii beerka shaqadiisa khalkhal gelin karo, saameyn ku lahayn karo dhan ayay u ekaan karaan inuu cudurrada.
Saameyn ku lahaa.
Laakiin dee markii la baaro oo markaa dee takhtarku baaro waa la kala saari karo, waxaa la oran karaa kani kan waa isleeyihiin, kani kanina isma lahan, ma arkaysa.
Waa hagaag. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV studiisa magaalada London. Barnaamijkan oo barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan oo marti noogu yahay Dr. Cabdiqaadir Maxamuud Jaziira, oo dabcan xanuunka aanu ka hadlaynaana uu yahay xanuunka cagaarshowga ama jooniska ama guud ahaanba xanuunada ku dhaca beerka. Khadka telefoonku waa idiin furan yahay, doctoorkana waad soo weydiin kartaa wixii su'aalaha ku saabsan mawduucan caawa ka hadlayno. Waa hagaag. Doctor, markaynu u nimaadno xanuunkii waynu sheegnay qaybihiisii, dabcan waad kaga dhawaajisay. Daaweyntiisa ma wax dhib badan ba in xanuunka markaa la daaweeyo, adoo dabcan u kala saaraya xanuun hadda bilowa iyo xanuun dee chronigo soo raagay oo?
Faysalow, cudurkan aad buu ugu badan yahay Soomaalida.
Waay.
Sida aan kuu sheegayna wacyiga Soomaalidu kuma baraarugsanaa cudurku dhibka uu leeyahay.
Waa gar.
Cudurkan sida aynu sheegnay lama dareemo, ma garan kadhid. Marka uu kugu dhacana sida aynu sheegnay calaamadahaas yaryarka oo kaleeto ayuu lahaan karaa. Laakiin markii la gaaro uu gaaro heer la daaweeyo,
Hahe.
waa la daaweeya, waxba laga qabtaa.
Waa gartay.
Oo waxaa weeye waxaad arkaysaa matalan Soomaali badan oo odhanahaya cudurkii waa qabnaa, daawona nala kama siiya, nala kamana daaweeyo.
Waay.
Si marka takhtarku marka uu leeyahay qofkani Cali ama Faarax, Cali daawo u baahan yahay, Faaraxna daawo uma baahna. Laba qofoo waxaad arkaysaa labadiiba ay qabaan, laakiin midna takhtarkii leeyahay waxaad u baahan tahay in lagu daaweeyo, midna la leeyahay weli adiga in lagu daaweeyo uma baahnid. Dadku waa ku wareeraan.
Waay.
Marka waxaan rabaa dadka cudurkan qaba inay caawa ogaadaan, marka takhtarkaagu yidhaahdo daawo uma baahnid, waxba waa lagula soconaya, la iska kaadiri mahayo.
Sax. Si fiican.
Marka lagu leeyahay daawaad u baahan tahayna, waxbaa la arkay inay isbedeleen. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo marka qofka hepatitis qaba la leeyahay daawaad u baahan tahay, dhakhtarku dhiig buu qaadahayaa. Dhiiggaa markuu qaado laba arrimood baa la fiirinhayaa. Waxaa la fiirinhayaa Horta beerka shaqadiisii wax saameyna ma ku yeeshay viruskii? Wax saameyna beerka ma ku leeyahay oo beerka shaqadu ma isbedeshay, shaqadii beerku ma isbedeshay?
Waaya.
Waa midda labaadee, waxaa la fiirinhayaa viruskii noolihii yaryaraa ee keenay cudurkan tiradiisu intee la egta.
Waa gartay.
Waa saddex, waxaa la fiirinhayaa markii beerka scan iyo ultrasound lagaa saaro beerka qaabkiisii iyo sida uu yahay wax ma iska bedeleen.
Waa gartay.
Intaa markii la fiiriya, haddii shaki isu jira, beerka cad yar baa laga soo gooyaa, biopsy baa la yidhahda, cad yar baa laga soo gooyaa. Intaa marka la isku daro baa takhtarku wuxuu go'aan gaarhayo oo wuxuu leeyahay: "Cali, adigu waxaad u baahantay in lagaa daaweeyo, sababta waxa iyo waxaas iyo waxaas baa jira. Faarax, adigu uma baahnid, viruskaaguna waa yaryahay, beerkaaga shaqadiisuna waa fiican tahay, beerkaaga muuqaalkiisana wax isbedelo uu leeyahay lama arko.
Sax.
Waxaanu rabnaa inaanu ku aragno sanadkiiba mar." Sidaas baa marka loo kala jiheeyaa dadku haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay loo kala laakiin dhibaatadii waxa weeye Soomaalidii lagu kari mahayo.
Waa gartay.
Kii la yidhahdo soo noqo sanadka bacd dib ugu noqon mahayo. Kii daawada ba daawo u baahan tahay la wuxuu leeyahay: "Maya, mataqaana Jarmal baan aadahaya, xaggaan ka soo noqonayayo."
Waa su'aasha dabcan
Inta Jarmalka la aadayo la soo noqnoqonayo waqtiga ka lumahaya maarata.
Way waa su'aashan dabcan rabay inaan ku weydiiyo. Soomaaliduna inta badan waxaynu iska aaminsannahay, inkastoo dabcan dee Jarmalka waddamada ugu horreeya ee dhakhaatiirada iyo baaritaanada xagga caafimaadka uu yahay oo ka midka yahay, haddana dabcan xanuunkii oonan dee la ogaan ama aanan sal dhigan ama baaritaankiisii, waxaan haddaan Soomaali nahay dee saas kaga dhawaajisay Jarmalka inta badan la aadaa, oo laga yaabo wixii aad adigu odhan lahayd in Jarmalku markay tagaan haw soo yidhahdo ay adigii dabcan markaa ku soo noqdaan. Marka marka qaarkood ma dhacdaa in arrimahaas oo kale?
Faisal, waa su'aal aad iyo aad muhiim ah. Aad iyo aad bay arrintaas u dhacdaa, waana soo noqnoqotaa. Soomaalida halkaana waa ku badan tahay. Iyadoo ay is leedahay Soomaalida ma waxay aaminsan tahay cilmi Jarmalka keliya yaqaano aan laga aqoon meel kale baa jira.
Waa gartay. Sax.
Adduunka maanta waxa la wixii soo baxa, cudurkii soo kordha, daawadii soo kordha, daqiiqada lagu ogaadaa wixii isbedela.
Si fiican. Sax.
Ma fahamtay? Research baa la sameeyaa, papers baa la qoraa, wixii soo baxo oo dhan seminaaraa la tagaa, symposium baa lasugu yimaadaa. Wax maanta qarsoon oo halkan ka qarsoon oo xagga ka jira ma jiraan.
Ka jiraya. Waa gartay.
Marka Soomaalida dhibka haysataa laba waxyood ba isbarbar dhigaan.
Waay.
Waddankan caafimaadku waa waxa weeyaan dowladdaa bixisa, oo qof kasta oo waddankan ku nool caafimaadkiisa dowladdaa ballan qaaday oo bixisa.
Sax.
Qofku marka wixii marka adeegii caafimaadku halkan jiray, dee dadkii waa loo tashilaya, waa la lakeysiinaya oo waa loo qaybinaya. Kaas waa midka dowladda.
Waay.
Waxaa dhinac socda mid private oo dadku lacagtooda ay la baxaan.
Waa gartay.
Soomaalidu marka halkan ay ka tagaan oo Jarmalka tagaan, lacagtooda ay la baxaan, lacagtooda ay la baxaan.
Si fiican.
Wax alle wixii baaritaan u baahnaa dhan ba isla markii loo samaynaya, wiil ka bacdibu soo noqonaya isagoo safray, isagoo lacag bixiyey, isagoo dad marti ku noqday oo dad ma taqaannaa dulsaar ku ahaa.
Waay. Waay.
Haddii uu tegi lahaa isbitaalada halkan private-ka ah isagoon gurigiisa ka safrin, intii xagga loogu samey karo loogu samayn lahaa. Kolkii xagga ay tagaan wax walba loo sameeyo oo kula soo noqonaya wixii adigu aad u sheegtay oo kale oo lalahi doctor, wixii aad igu sheegtay baa la ii sheegay.
U sheegi lahayd ayay la soo noqonayaan. Waa gartay.
Haya, haddee lacag baa kaa baxday, waqti baa kaa baxay, culays marti baa dad baa dulsaar ku ahayd. Ugu dambeyntiina intii oo kaleeto ayaa lagu yidhi, ama haddii aan lagugu samayna GP-gaaga ama takhaatiirtaadaa kuu samayn lahayd, ama dhakhtar private u tagi lahayd oo mataqaana magaalada dhinac ka degano adoon safar gelin maarkaysa.
Si fiican. Way.
Marka arrintaas Soomaalida aad bay ugu badan tahay maarata.
Waa gartay. Ma dhacdaa, doctor, marka qaarkood in markaynu dee xanuunadan waa dabcan xanuuno jira weeyaan, laakiin mararka qaarkood waxaa jira in loo baahan yahay ama qaliino degdega ama keliya la bedelayo ama yacni xubnaha jirkooda muhiim oo xanuun markaa ku hayo inaad si degdega meel lagu dhigo ama dee wax laga qabto. Inta badan saad ka dhawaajisay dee Jarmalkaa la tagaa oo dadku lacagahooga ayay la baxaan. Haddii xaruntiina laydinku yimaado oo kale, xanuunada ilaa xad saas oo kale waaweyna ma dirtaan oo reference number wax ma u samaysaan?
Faisal, saad u sheegtay, annaga xarunteedu xarun weyn wey, dhakhaatiir fara badan baana ka howlgasha. Dhakhaatiirtaas waxay isugu jiraan dhakhaatiir specialist ah iyo takhaatiir GP ah, mataqaana family doctor. Wixii markaa noo yimaada anagu, wixii marka halka aan wax uga qaban karnana meeshaasaanu ku daaweynaa, aan wax uga qabanahay qofka markaa taladii iyo wuxuu u baahan yahay aan ugu sheegnaa. Haddii loo baahan yahay qofkii referral in loo sameeyo, haddii qofku marka uu lacagtiisa la baxayo oo privatekiisa uu lacagtiisa iska bixinayo, marka dhakhtarka ugu wanaagsan oo mataqaana cudurka haya takhasuskiisa ku leh ayaanu u dirnaayo, deg deg ugu bedelnaa.
Hahe. Waa gartay.
Haddii matal qofku uu leeyahay lacagta privateka waa igu adag tahay, GP-giisaan ugu qornaa Warqad deg dega aanu leenahay qofkan dhibkaasuu qabaa, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si deg dega aad specialist mataqaana dowladda iyo isbitaalka dowladda mataqaana aad ugu refer garaysa ama ugu bedesho maarta.
Waa Waxaa doctor, aad baad mahadsantahay. Aan isku dayo markaa daawadaha ugu horreeya khadka telefoonka haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, kusoo dhow barnaamijka caafimaadka iyo xanuunada aan ku hadlayna ka mid tahay xanuunada beerka.
Walaalow, dhakhtarka iyo wiilka meesha fadhiya labadina waa ina salaamaya. Waxaa ina weydiinayaa walaalow, wiil walaalkay oo Ethiopia jooga baa inta gacanta laga soo baxay baa gacantii markii la yidhi operation baa lagu sameynhayaa, wiilkii keliyihii baa fadhiistay, wuuna kulligii wuu
Waa fadlan walaal, TV-ga iska gaabi, TV-ga walaal iska gaabi.
keliyihiina way fadhiisteen, jirkii oo dhanna waxay noqdeen wuu jirkii oo dhan baa dibray.
Khadka walaal adoo raalli magac. Fadlan walaal, waa ku maqlaynaa, laakiin fadlan waa lagaa daba hadlayaa, codka TV-ga kaa daba hadlaya, iska gaabi, khadka telefoonka nagala soco.
Marka walaalo, haa walaalo, wiilka keliyihii baa fadhiistay, jirkii oo dhanna wuu dibray. Waxaa la yidhi muxuu ahaay cuntada muu cuni karo, waa la dibirsan yahay. Marka dhakhtarkiina wuxuu ku yidhi labadii keliyood waa fadhiistay, waxba kama qaban karno. Marka ninkaas maxaa lagu caawin karaa?
Ma fahantay doctor, mise ku cilmi soo garan?
May, waan fahmnay.
Haye,
Bismillah, inkastoo mawduuc aanu ka hadlaynay aysan ka baxsan yahay, bukaankuna uusan halkan joogin.
ha uu ka baxsan yahay dabcan. Ha.
Dabcan haddii qofka haddii ay keliyuhu fariistaan waa mushkilad weeye, caafimaad Allaha siiyo. Haddii keliyuhu fariisteen oo markaa dee takhtar uu xaqiijiyo keliyihii inaysan shaqaynayn, dee qofkaas wuxuu u baahan yahay kow in lagu sameeyo dialysis oo la dhaqo oo keliyihii laga dhaqo oo ma arkaysa si joogto ah oo isbitaal ugu xiraado ka ag dhowaado. Labo, in loo raadiyo keli ma arkaysa oo ma arkaysa dadka qaraabadiisa iyo helisa ay keli ku sadaqaystaan oo ma arkaysa hadduu walaalkaa yahay oo kale, waxaa laga yaabaa 99% inay isu dhow yihiin. Waad ku sadaqaysan kardhaa keli aduga ama qof kale oo qaraabada in la yidhaahdo keli hal siiyo haddii lagu samayn karo oo mataqaana keliyaha lagu beeri karo qofka Etoobiya jooga maaragtay. Qofka intaan baan ka oran karnaa maaragtay.
Waayo, waad mahadsantahay. Waayo, haddii uu khadka xiga ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haye walaal, kusoo dhow barnaamijkaada, magacaa ku bilaabaya. Xanuunada aan ka hadlaynaana waa xanuunada beerka ku dhaca iyo jaundiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haye, soo da walaal.
Walaal, waxaa igu dhacay cudurkan cagaarshowga.
Haye.
Adigu mudduu i hayay, markii dambe muddo adigu dhakhtarku i celcelinayay, babsiyadii waan diiday in layga beerka wax lacad laga soo qaado. Markii dambe mashiin baa lay saaray.
Waaye.
Mashiinkii waxaa laygu yidhi waxaad u baahan tahay dawo hal sano ah.
Waa gartay.
Dawadii waan qaatay halka sano.
Haye.
6 bilood oo kalena bil walba waxaa adigu markaa aan dawada qaadanayay wiig walba dhiig baa layga qaadi jiray, axad walba qof narasaan arki jiray, saasaan sanadkii ku dhamaystay.
Waa gartay.
Markii dambe 6 bilood oo kale lay eegayo, marba lalahaa detected inuu noqdo iyo in kale. Marka alxamdulilaahi Septembertii waxaa laygu yidhi waxba waa laga waayey, viruski waa laga waayey.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan ku su'aalayaa hadda haddii hadda laga waayo ma dhici kartaa inuu soo noqdo oo mar dambe cudur haddana uu soo noqdo cagaarshowgii ama viruskii dhalinayay ee beer xanuunka?
Maasha Allah, waa aad baan ugu faraxsanahay inuu Ilaahay caafimaad kaa siiyey, daawadii lagu siiyeyna ee lagu guuleystay, haddana viruskii aan waxba la arag markii dhiigga laga qaado. Ma soo noqon karaa? Yani waa uu soo noqon karaa, laakiin aad iyo aad bay u yar tahay. Ma ahan macnaheedu marka daawada lagu siiyo cudurkii inuu totally 100% uu kaa dhammaaday oo fay aa tahay. Viruskii waa iska jiri karaa, laakiin waxaa la xakameeyey oo ma taqaannaa dhibaatadiisii baa la joojiyey oo ma taqaannaa numberkiisii baa yaraaday, inuusan kugu soo noqon oo uusan soo bixin oo jirkaaga difaaciisu uu iska ma taqaannaa aad ka takhalusana aad iyo aad bay u badan tahay. Laakiin ma soo noqon karaa haddaad tiri, waa suuragal inuu soo noqdo, ma arkaysa.
Waa hagaag. Khadka xiga haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa hagaag. Khadkaas uma suura gelin. Isla su-aashaas aan hadda daawadaha u dambeeya aan weyna weydiiyey daaweyntiisu, haddiiba dee laga bogsado xanuunkii oo muddo ay ka soo wareegto, soo noqoshadaasi waxaad ka dhawaajisay inuu badan tahay chance inuu soo noqdo.
Faysal, waxa weeye cudurkan horta viruskaas waa beerku ku dhacaa.
Waay.
Daaweyntiisuna wax sahlan maan, waa dhib badan tahay, muddona waa ay qaadataa. Sida hadda gabadhu inoo sheegaysay, sanad baa la daaweynayay.
Waay.
Daawadiisu marka maahan macnaheedu 100% qofkii inuu inta cudurkii ka dhammaado uu noqonayo sidii qof uusan ku dhicin oo kaleeto.
Waa gartay.
Ma ahan oo fay aho aan weligiis, ma arkaysaa.
Waa gartay.
Viruska waxaa dhici karta inuu jiro, laakiin uusan lahayn awood uu ku meel mariyo oo jirkii uu dhibaato kale ku geeyo, ma arkaysaa.
Oo ku meel mariya wax.
Oo laga yaabo qofkii haddii cudurro kale ku dhacaan ama difaaci jirkiisu uu hoos u dhaco, oo haddii Ilaahay idinkeeda difaaciisa uu yaraado, cudurro kale ku dhacaan, inuu markaa misana soo baxo, ma arkaysaa, oo waa macquul.
Waa macquul.
Marka ma ahan yani 100% in, ma arkaysaa, cudurkii uu qofkii, ma arkaysaa, totally zero uu ka noqonayo, maaragtay.
Waa ka noqday. Waaye, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinkala hadlayaa Leicester, Yaasiin baa la yidhaahdaa.
Yasin.
Waxaa dhacday xaaskayga in beerka la yidhi waa bararay, dhiig inta laga qaaday, beerkaaga barar baa ku jiraa la yidhi. Daawaa loo bilaabay, daawadii waxa waa noqon weyday, iskaan looma dirin. Mar kalaa dhiig laga qaaday, beerkaaga waa caadi baa la yidhi. Haddana wii beerka sidiiba u xanuunayaa.
Xaggee degantihiin, Yasin?
Leicester baan degannahay.
Waaye, haye.
Yaasin, sida caawa aynu ka hadlaynay, dabcan cudurrada beerku waa badan yihiin. Haddii gabadha la yiri beerka hurgun baa jiro oo, ma arkaysaa, virus baa ku dhacay oo inta la baaray la xaqiijiyey, iyadoo aan iskaan la saarin oo aan la xaqiijin shaqada beerka iyo viruska tiradiisa iyo beerkii in wax iska bedeleen, daawo lagu bilaabi mahayo. Way dhacdaa dad inta daawo la siiyo daawada laga joojiyo ama daawada ay waxba tari weydo, waxba inay tari weydo ama qofku uu adkeysan waayo dhibaatooyinka daawada ka dhasha, ma arkaysa, oo dhinac wareenka daawada ay keenta, ma arkaysa.
Waxbaa tari weyday.
Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha lagu joojin karo qofka inta daawo loo bilaabo uu adkeysan waayo oo dhibaatadii la rabay in laga daaweeyo mid ka badan daawada ay keento. Waa suuragal, laakiin mar walba waxay ku fiican tahay takhtarka gacanta ku haya in loo daayo oo taladiisa la maqlo, ma arkaysa.
Waa hagaag. Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Haddii aan siino fursadda khadka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, Caasha la dhahaa from Leicester.
Leicester, haye Caasha, soo dhowow.
Walaalow, gabadha iga horeysay sidii loogu sheego oo kalaaba la igu sheegay. Waxaa la yidhi virus baa ku jira, hepatitis B baan qabay.
Haye.
Marka daawaa la siiyey muddo 2 sano ah.
Sax.
Daawadana reasonka la ii siiyey waxay dhaheen virus baan beerkaaga ka helay.
Waa gartay.
Haddana waxay dhaheen dhakhtarku waa wadaysaa in muddo ah, sababtoo ah waxaan qaataa daawooyin arthritis-ka. Marka waxaa dhici kartay dhaheen hadda virus kaamaana helin, waa kaa dhamaaday, laakiin daawooyinkaas inuu keeno mar labaad.
Haa, sax.
Oo acitretin baan qaataa. Waxay dhaheen waa inuu markasta waa in daawooyinkaada qaadatid because beerkaaga markasta waxbuu yeeli karaa.
Waa gartay.
Marka dhakhtarka waxaan weydiinaya, haddaan iska wado daawadan, waxay isiyaan Baraclude mid la dhaho, haddaan iska wado wax ma yeeleysaa mise waxba yeeli mayso?
Waxa weye walaal, dabcan daawo aan waxyeelo lahayn ma jirto, oo daawadu waxa weeye dee waa sun loo baahan yahay, intii loo baahan yahayna laga qaata, maaragtay. Arrinta muhimka aad sheegtay waxa weeye viruskii daawadii waa ay baabisay, lagaamana helin baa lagu yiri, laakiin weli daawadii waad qaataa. Sababtuna waxaad qabtaa cudur coroniga oo arthritis oo kula darisa oo laga yaabo difaaci jirka inuu hoos u dhiga, maaragtay. Taas baa markaa dhici karta in viruskii wixii haray oo markaa beerka ku haray inay soo noqdaan markii difaacaaga uu hoos u dhaco. Daawadu nacam dhibaato waa ay leedahay, laakiin maadaama inta loo baahan yahay in aad ka qaadanayso, dakhtarkaagiina uu gacanta ku hayo mar walba uu ku arkayo, uu ma taqaannaa xaaladaada dib ugu noqonayo, waxaan kugula talinayaa inaad daawadaada qaadato, takhtarkaagana si dhow aad ula xiriidha, maaragtay, oo taladiisa aad maqasho.
Way waxaan siin doonaa fursadda haddii uu ku jiro khadka ama daawada xigaay. Waxaan jeclay marka intaanaan u gudbin daawada ood muddo dheer qaadatahay, dabcan xanuunkan aynu ka hadlaynaa ama joniska ama gastriga midka aan cagaarshowga midku doono han ugu yeedhno, side effect ma leedahay?
Faisal, daawo aan side effect lahayn ma jirto. Paracetamolkaas baa ugu yar Soomaalida iska qaadato, oo haddaad iska badiso beerko dhan buu ku fariisanayay, oo waxyaabaha aynu caawa ka hadlayno wey.
Waaye, waa gartay.
Haddii inta loogu talagalay ka badan aad qaadato, Deg deg buu beerka kaaga fariisinaya ama beerka u dhaawacaya maarta.
Mhm.
Marka daawo la iska qaataa meesha, daawo walba waqtigu takhtar waxa u xadida. Haddaysan cudurrada matalan cudur chronic oo aan baxayn oo inta cilmiga hadda lagu ogyahay, sida cuduradan ma taqaannaa dhiigkarka iyo sonkorta iyo daawada inta cumrigaa ka hadhay aad qaadanayso ilaa cilmi kale laga ogaanayo, daawo marka aan side effect lahayn ma jirto. Laakiin daawo walba side effectigiisa markaa takhtarka hawsha ku haya ayaa ma arkaysaa ilaalinaya oo la soconaya. Daawooyinkan beerka iyagu side effectgood waa badan yahay oo xanuuno badan bay keenaan. Qofkii oo dhiisi noqdo, qofkii oo ma taqaannaa muruqyadii xanuunaan, qofkii oo tabar dareeya, qofkii oo ma arkaysaa dhiiggiisii ma taqaannaa uu dhibaato u geeya, ma taqaannaa dhiiggii cadda iyo ma taqaannaa dhiiggii difaaca oo dhan oo ma taqaannaa hoos u dhaca, waxyaabahaas oo dhan bay keenaan ma arkaysaa.
Sax way barnaamijka gabagabadiisi baynu ku jirnaa. Bal talo guud ama talo bixin guud oo ku saabsan xanuunkan aynu caawa ka hadlayno.
Waxaan kula talin lahaa kow, dadka Ilaahay cudurkan ku aafeeyey horta inay ku samraan, oo waxa weeyaan waa dhibaato. Dhibaatadana qofka haddii uu ku samro dee Ilaahay wuu ku ajarsiinaya. Labo, in ay takhaatiirtooda la xiriiraan, talada takhaatiirtana ay qaataan, daawooyinkooda sida loogu talagalay oo dhakhtarku u siiyeyna ay u qaataan. Soomaalidu daawada waa wada qaataan. Arrintaasna arrin khaldan weeye inay oo waxa dhici karta qof hepatitis daawo loogu soo qoray mid kale inuu la wadaago yiraahna cudurkaasoo kale ahaye. Waa aragnaa, ma ahan yani dadka reer miyiga ama dadka reer magaalka hadda sidaa sameeya. Daawooyinka inaysan isla qaadanin oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay qof walba daawadiisa uu sida takhtarkiisa uu ugu qoray ugu talagalay u qaato. Qofku inuu bedelo life stylekiisa, qaab nololeedkiisa, miisaankiisa inuu qofkii wax ka dhimo, cunto ma taqaannaa isu dheelitiran oo caafimaad qabta inuu ma taqaannaa cuno, waxyaabaha subaga iyo duxda badan iyo cusbada badan iyo sokorta badan iyo qofkii inuu iska ilaaliyo, qofkii inuu ma taqaannaa exercise iyo activity iyo dhaqdhaqaaq inuu sameeyo, qof firfircoon u noqdo, hadduu miisaan leeyahay inuu miisaankii iska rido, qofkii sigaarka ma taqaannaa dhuuqi jiray inuu sigaarka iska daayo, kii Ilaahay ku ibtalayo khamri iyo waxaas caba inay iska joojiyaan, daawooyinkan macna laantan oo la qaadanayo aan takhtar kuu qorin in la iska daayo. Waxyaabahaas baan kula talin lahaa mataqaana, because waxaasoo dhan waxa weeye waa waxyaaba beerkii awalba jirana culays sii saarahaya maarkasa, beerkiina sii dhibaateynaya maarka.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdiqaadir Maxamuud oo loo yaqaano Jaziira, oo ka mid a dhakhatarada ka howlgala xarun caafimaad oo ku taala waqooyiga magaalada London, xaafadda Tottenham, oo dabcan halkaasi isaga maaha dhakhtaro badan oo kaloo in ku dhow 10 dhakhtar ay ka howlgalaan. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaya dhakhtarka iyo ka soo qaybgalka barnaamijkan caafimaadka. Wixii tala iyo tusaale ee dabcan ay dadka Soomaaliyeed ee eriyada iyo magaalada London iyo hareeraheedaba degana u baahan inay dabcan dhakhtar af Soomaali ku hadlaya oo ay ugu ciilbaxaan xanuunkooga iyo dantoodana ay u sheegtaan, inay dabcan halkaana ugu hagaagi karaan. Barnaamijka caafimaadkana intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Dhanka farsamada iyo kaamarada waa Saadiq iyo Cadaawe. Toddobaadka dambe haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Mahadsanid Faysal.